Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay ka joogaan, waxaan leeyahay soo dhawaada. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa xaaladda degmada Diinsoor. Ayaan rabaa waano iyo warcelin inaan u jeediyo maamulkii hore iyo arrimo kale oo xasaasi ah ee Soomaaliya. Marka barnaamijka insha Allahu tacaala hala sheergareeyo. Degmadii aniga aan ku dhashay, u dhashay, ku soo barbaaray, ma arkin oo wax ku bartay, ee degmadeydii wadnahaygii ahayd ayaa maantayto runtii xaalad aan loo baahnayn wakhtigan xaadirka ah abaabulkeedii ku jiro maamulkii hore ee degmada hore u joogay. Maamulka waxaan rabaa marka, war horey dembi weynoo hadda lagugu haysta ma lahan, waa waano i warcelin waayo. Dembi weyn oo maantayto oo adiga lagugu haysto mudane guddoomiyihii hore degmada Diinsoor ma lahan. Waayo maqashaa baan umalaynayaa. Kolba dee maanta online ma tihid, xaaladaada waa allow sahal, jawigaaga ma qiyaasno. Ma ahan in qof berri ka maalin aan wax kuu taraynin. Yaa Diinsoor waxaa maantayto in ay dhibaato ka dhacdo rabo waa wasiirka xanaanada xoolaha Xuseen Maxmuud Sheekh Xuseen Xuseen Badni ayaa maantayto aqligiisii iyo garaadkiisi wuxuu keenay guddoomiyihii miskiinka ahaa oo nin miskiin ah oo dal Diinsoor keli ka yaqaano, meel kaloo Soomaaliya uu ka yaqaano aysan jirin. Xamar ugu horeysay 2017kii ugu horeysay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ii muuqato in la khalday. Waa guddoomiyihii hore degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur oo saaxiibkay ah oo walaalkay ah. Walaalkay waxaan rabaa inaan la taliyo ayaan rabaa. Tala waa tii Rabbi. Gacmahaagii iyo lugahaagii dhiig ha ku doonanin. Dhiig barnaamijkaa la sheergalay waa barnaamij xasaasi ah. Waa xaaladda ka taagan degmada Diinsoor way waxaan ka hadlayno. Degmada Diinsoor waxay ku taallaa koonfurta magaalada Baydhabo, 122 kilomitir bay u jirta degmada Diinsoor magaalada Baydhabo haddii la maro wadada iidaa la marto. Waxaa dhacday maamul baa joogay oo Shariif Sakiin magacaabay, Shariif Sakiin maamul magacaabay oo walaalkay Ibraahim baa loo magacaabay. Ibraahim degmadan wixii uu ku samaysan karo wuu ku samaystay. Haddii maantayto lafihiisa ay badbaadaan oo asigoo badqabo nabad qabo inuu noolaado wixii uu horay degmadan ugu helay ama u dhacay ama si kastaba ha ka soo gasho dhaqaalo degmadan wixii Ilaahay u alfay wuu helay Ibraahim Maxamed Nuur, saaxiibkay qaaliga, walaalkay. Laakiin maanta waxaa ii muuqata waqtigan xaadirka maantayto laba qof ayaa la dhaawacay. Degmadan wareegta madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u magacaabay maamul cusub. Guddoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow Maxamed Cumar ayaa loo magacaabay qaab ofishaal ah. Saaka maamulka wasiiro sida wasiirka qorsheynta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, taliyaha guud ciidamada qalabka sida guutada, yacni muxuu ahaa lixdamaad, ciidanka qiibtoodii lixdamaad ee gobolka Baay taliyahoodii, taliya ku-xigeenka AMISOM ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo deegaanka ka soo jeedo maamulkii ku-xigeenadiisii ayaa degmadii aadeen. Degmadii bay aadeen. Ilaan maamul markii maamul cusub markii lasoo magacaabo, maamulkii kale horey u joogay maxaa looga baahnaa? Soo dhoweyn, weji furfuran, galbin, martisoorid, qiimeen. In muddo magaaladan joogay walaalkay Yacni qof walbo dhaqaalaha oo asaga soo galo waa wax la xisaabin karo. Degmadan dhac badan baa ka dhacay, hay-ado fara badan baa la dhacay, xuquuqda aadanaha meel loogu dhacay, dad baa miidkoodii bii soo faaqay, dad la dilay oo bacaad lagu dhex aasay, deegaan biyo keenay. Yaa biyaha bohosha Diinsoor markay keentay, dad baa miidkoodii lasoo faaqay oo bannaanka la keenay. Aniga maantayto yacni walaalkay asagaa dhibkan geystay malihi, laakiin waktigii asagay joogay baa dhibaatooyinkan oo dhan ay dhaceen. Haddii marka Ilaahay lafahaaga badbaadiyo oo adigoo nabad ah oo waxba laguu soo raacnin, soo ma habboonaan lahayd inaad iska hilmaantid Xuseen Badni warkiisii? Xuseen Badni Xamar buu joogaa, waana waktigan xaadirka taytal wasiirnimuu wataa, waa xildhibaan. Xildhibaan matid wax maanta lagaaga leexdo maantayto sharciga waxaad isaga difaacdo malihid. Ibraahim Maxamed Nuur baan la hadlayaa, saaxiibkay adaan kula hadlayaa, waa waano iyo warcelin. In waktigan xaadirka ah maamulkii madaxweynaha Koonfur Galbeed soo magacaabay eeraboorka dhexdiisii ay joogaan, magaalada ma soo geli kartaan aad tiraahdo, waa kugu garaadyaro. Meeqa maalmood baad dagaalami kartaa? Yaase kuu dagaalamayo? Dadka rabo in dadkan aad ka horgeyso, maa dowlad socoto? Dowlad maa ka horgeynaysaa wiilal yar yar oo dabara ah oo tababar hataa aanan haysanin, wiilal yar yar oo dhalinyaro ah, tababar aan lahayn oo aanan waxba maarkin oo sidii xabadda loo rido aysan aqoonin, oo qaarkood qaraabo nahay oon ognahay? Maad rabtaa inaad maarkin muxuu ahaa hooyooyinkoodii iyo aabbayaashoodii aad ka hor leexisid? Waa garaad xumo, waa dadnimo xumo, waa fikir xumo, waa wax xun xaqiiqiyan. Waxaan kugu waaninayaa, niyahow, apologize bixi. Dad badan baa xil laga qaaday adiga hortaadii. Shariif Sakiin asigoo rabo Baydhabo inuu yacni dadkeedii baabi'iyo oo gacantiisa ay ku jirto oo yacni muxuu ahaa wuxuu doona ka samaysto, ayaa markii tabartiis u run sheegtay maalin cad buu ka cararay. Adiga dadkaas ma gaarsiisinid, walaalkiyaa tahay, waa isxaal ognahay, waa isnaqaanaa. Degmadan horey baan kula hadlay, habeen baan kula hadlay, maalin baan kula hadlay. Rabbi innii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran baan kula hadlay. Barnaamijkan halii sheergareeya, anuu khaas ii yahay, 90 iyo dhowrka ruux online-ka ah ha sheergareeya barnaamijkan. Ya ma ahan yacni qof walba ajal buu leeyahay. Ajashii degmadii way dhammaatay, in muddoa waad maamulaysay. Shacabkii deegaankaas deganaa ma ahan inaad khaladid. Dadku reer Diinsoor waa naqaanaa, haddii 10 10 dollar iyo 20 20 dollar la siiyo, dad iska miskiina waay, wax weyn bay isaga qaadanayaan. Xumaan ma ahan, waa la isku yimid, maamulkii waa la bedelay, maamul cusub baa yimid. Sharaftaadu waxay ahaan lahayd yaa barnaamijka la sheergareeyo. Afdabran ku hadli lahaa, waxaan af maxay tiri ugu hadla dadweynaha inaan markhaati geliyo ayaan rabaa. Hala sheergareeyo barnaamijka. Degmada Diinsoor yacni waxaa waaye dhibaato uma rabno. Dhallinyaradu kula socotaan rabaa inaan la hadlo. Ibraahim Maxamed Nuur, hal arrin waan kuu ballan qaadi karnaa, maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkana waa ka codsan karnaa in cadaaladda keliya lagula dhaqmo oo cadaaladda in la waafajiyo. Wax allaale wixii dembi ah adiga lagugu soo ogo, qaab cadaalad in la marsiiyo gacan waan kugu siin karnaa. Manaa cadaaladdu adigana kuma dulminayso haddaadan adiga dulmilow aadan ahayn, haddaadan adiga wax dulminin. War dembiyada hadda lagugu haysto, haddaadan adiga beri ka tahay inaad isberi yeeshid, beri baan ka ahay, ma ogi, Ma arkin, markhaati iguma haysaan, yaan liigu nabin, waa liinaba ma ahee. Aakhari adduunyo way kala weyn yihiin. Dembigan waa galay, dadkaas dhibaatada soo gaartay anaa gaarsiiyey. Madaxdaydii sharafta leh waxaan ka codsanayaa cafis. Waa wax la gartay, waay hadal rageed waay. In maanta lagu jijiido anag raalli kama nihin. Guddoomiyihii degmada Diinsoor oo la jiido oo la katiinadeeyo, dullinimo gaari loo soo saaro, raalli kama nihin. Ilaan damiirteeni ma ogolo. Mar walbo dulmi kasta sameey, waan kaa waaninaynaa. Wa andir ashiirataka laqarabin ayaan ku jirnaa. Soomaalaay maanta waxa iga qoro. Guddoomiyihii degmada Diinsoor 25 wiil oo deegaankii ah ayaa wuxuu rabaa inuu ku baabi'iyo ama la dagaalsiiyo AMISOM iyo ciidamadii Koonfur Galbeed iyo guutidii lixdamaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taangiyo inuu ka horgeeyuu rabaa. Arrintaas ayadaa arrin macquula ma tahay? Waxaa laakiin aad iyo aad aqli xumo, aqligoodii gaasir ah walaalahay, nimanka samadoonada sheegto, nimanka guddiyada ah oo degmada Diinsoor, laba nin baa magacyadooda ilaa haddeertaan si toos aan u hayaa oo saaka raggii eeraboorka yimid ku jiro, walaalkay Yariisow Awga iyo Mukhtaar Macalin Laamow oo walaalkay ah. Nimiyahow, ninkan been ha u sheegin. Xuseen Badni ayaa idin soo afuufaya, waan dareemaya aniga meesha oo dabeesha idinka soo galayso waa Xuseen Badni waay. Xuseen Badni adduunyihii aakhara waa ku fashilmay. Xil dambe uu ka qabto Koonfur Galbeed iyo dowlad federaalna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tanaa ugu dambayso. Wallaahi inuusan xil dambe yaa isbedel doonkii gurmud qaran baa idin yimid. Waxaa idin timid nabadii nolol baa idin timid. Dalkan nabad iyo nolol ayaa hogaamiye ka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah taliyaha guud ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen baa wakiil u ah. Dekreeta Cabdicasiis ka soo baxday waaye. Waxaa loo maamulkan cusub sidaas ayuu ku yimid. Rabitaanka shacabka ayuu ka yimid. Rabitaankiini waa isnaqaanaa, waa isla soo shaqeynay. Waagaan WHO u shaqeyn jiray baan isbaranay. Yariisow Awgaab iyo Mukhtaar Macalin Laamow, waxaan leeyahay walaalahay qiimaha badan, arrintan Ilaahay ugu toobadkeena. Arrintan inaad Ilaahay ugu toobad keentaan isku daya.
Khatar iyo tafiiqa.
Hala sheergariya barnaamijka. Arrintan Ilaahay ugu toobadkeena. Dembiye waaweyn baad gasheen, dembiye waaweyn ayaad gasheen,
Ilmaha mugdi waa hadhow.
dembiye waaweyn baad gasheen. Waxaad dembi ka gasheen ummaddan Soomaaliyeed, deegaankan Diinsoor dembiye waaweyn baad ka gasheen. Maantayto inaad dhiig extra oo ziyaado aad daadisaana xaq ma ahan, xalaal ma ahan, wax loo dulqaadan karo ma ahan. Diinsoor dhibaato uma rabno, degmada Diinsoor dhibaato uma rabno. Maamulkii hore waxaan leeyahay Ibraahim Maxamed Nuur, ninka ragga ah, waxaa loo baahan yahay wixii ka daato inuu ka samro, wixii ka daato inuu ka samraa loo baahan yahay. War Shariif Sakiin baa samray oo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud oo malaayiin dollar ka baxday oo madaxweyne soo noqday. War adiga degmo keli waay, Ajuuraan iyo Oormale iyo Dabara iyo Geeladla ayaad wax u tahay. No more. Halkan haddii la aado Burraka madaa ka taliya? Waa maya. Yaaq Baraaweydii kuu dhaweed kama taliyo, sidoo Shabaabaa ka taliyo. Gurbaan Shabaabaa ka taliyo. Dugaar Hoosle qiib ka mid ah Shabaabaa joogo. Tuuladan Misr la yidhaahdo 15 kilomitr ku jir Shabaabaa joogo. Halkaan meesha la yidhahdo Qodqod Shabaabaa joogo. Halkaan Raaxool Oormale Shabaabaa joogo.
Meesha la yidhahdo Adaadgari ilaa iyo meesha la yidhahdo Xabiibiyaal ilaa iyo Xaracadey ilaa iyo Shabada ilaa Baardheer laga gaaro Shabaabaa joogo. Degmadan buqcaddan, degmadan gudaheedii baad wax ka tahay. War degmadan waxaa waaye maamulkii hore waa lagu bedelay, waa inaad ku qanacdaa yaqiintu. Been bay kuu sheegayaan kuwa kule iska celi, dagaalan, wax iska celi. Wallaahi waanadeeda waad soo xasuusanaysaa oo bilaahi tallaahi. Ibraahim Maxamed Nuur, waanada maanta aan hawada kuu soo marinayo waad soo xasuusanaysaa. Yooma min al ayaam waa lagu bedelay, calankaaga waa dhacay. Go'aankan Koonfur Galbeed baana gaartay, rabitaankii shacabkii reer Koonfur Galbeed buuna ka yimid. Shacabku waa ku diideen. Haddii dad yaroo koobanoo dabara aad qaladay, Wargeeladla kuma rabo, Oormalo kuma rabo, qolada la yidhahdo Ajuuraan kuma rabo, dad yaroo dabara ah. Degmadan dabar kelima degano, intaasoo beelood baa wada degan, Soomaali oo dhan baa degan. Waxaan kugula talinayaa oon kaa waaninayaa awaamirta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed soo bixisay qaado, waa iga waano. Laakiin haddii maanta dembi inaad isku caddaysid aad rabto, horeya dembi kiisas badan baa kaa yaallo. Kiisaskaaga ha badsanin oo kiisaskaaga ha badanin, arrintan soo afjar oo isku day inaad soo afjartid oo arrintan qaadatid wadahadalka qiimaha leh oo ay kugu imaadeen nimankii marka hore ood khaladay oo AMISOMta ahaa oo la khalday. Amar guud baa meeshan socdo, ma ahan awaamirta AMISOM Diinsor kama shaqaynaysa oo horey u joogtay. Haddii dad corruption aad bartay, laaluush aad bartay, Baydhabo haddii dhowrka habeen adii aad joogtay $16,000 oo laaluush aad ku joogtad ku bixisay, adeero waa lagu bedelay. Waa inaad aamintaa yaqiinta, yaqiinta qaado. Elkii runbu waa la caddeeya, anaa runta kuu sheegi, waa lagu bedelay. Nin dhallinyara tahay, maxaa ku waalay? Jaanaskanaad fiirsane, waqti kale ayaad raadinaysaa. Waqti kale raadi oo jaanas kale oo xildhibaannimo usoo tartan oo waxbaro oo iskool tag oo yacni muxuu ahaa dugsi hoose dhexe, dugsigaaga sare isu soo dhis. Shariif Sakiin madaxweyne ayaa loo qaldimay asagoon aqoon lahayn. Wuu baxay, London buu tagay, waxbuu soo bartay, dib buu soo laabtay. Waxbarashadii inkastoo hadda wax weyn aan laga faa'iidin Shariifka. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Diinsoor dhiig inuu ka daato sabab ha u noqonin. Dhiiggii maanta daato waa lagu xisaabinayaa. Dadkoo dhan baa markhaati ka ah, Ilaahay baa markhaati ka ah. Saaka laba nin baa mudaxaraad adiga aad abaabushay daraaddeedii eelaboorka dadkaas inay ku jiraan aad ka dhaadhicisay, laba ruuxa loo dhaawacay. Labadaas nin xisaabtaadii bay kaaga bilaabanaysaa hadday dhintaan. Ogow, xisaabtaadii way kaaga bilaabatay. Wixii dambo dhiman doona hadday dad kale ay dhintaanna, ogow mas-uuliyaddeed adaa qaadaya. Ogow xabsiga kulama galaayo badni Siiday, xabsi kulama galaayo Siiday, Shabaab buu ahaa, waa ognahay annaga, waana la soconnaa. Ugaas dabarana ma ahan, Dabara Yeera iyo Dirmadoow buu kala baxaa. Jadwal baan sameynay oon ugu talagalnay Dirmadoow 4 sano degmada inay maamusho. Yeeraan adaa joogay, waad soo maamushay. Hadda waqtigii Dirmadoow ayaa la joogaa. Dirmadoow waqtigeeda ha qaadato, afarteeda sano ha u dhammaato. Haddana waxa waaye markeedii markii la gaaro Yeeraan markiis markii la gaaro way imaanayaan. Xamzana wuxuu rabaa inuu idin salaamo asagoo labisan askari ah oo military ah. Waad aragtaan soo maha? Waa bilotka uu idin salaamayaa. Iska okaana snat salaan dadka, bal salaan.
Gacanta.
Waa idin salaamay. Arrinta la hadlaya dheh.
Arrinta la hadla.
Hala joojiye dheh, shoobaraha Diinsor laga daayo dheh.
Shoobara Diinsoor laga jiro.
Diinsor dhib uma rabna dheh annaga.
Diinsoor dib
Uma rabna Diinsor annaga dhib.
Diinsoor dib maka.
Okay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, hadalkayga waa soo gebagabenay. Aniga safaraan ahay, magaalo oo Scandinavianka qiibteedii Norway xaggeedii meel u dhow baan joogaa waqtigan xaadirka ah. Insha Allahu tacala inaan laabtaan rabaa, safar baan ahay. Degmadaas dhiig dambe yaan la daadinin. Dadweynaha degmada ku nool oo laga dhaadhicinayo Dabare inuu kala fiican yahay, Dabare ma kala ficno, waa dabare, waa dabare. Cabdisalaan Xaaji Siidow dembiga idinka galay muxuu yahay? Shishigow muxuu idin sameeyey? Waa nasiib darro inaad Cabdisalaan Xaaji Siidow oo dikreeto madaxweyne ku yimid la magacaabay, madaxweynihii Koonfur Galbeed magacaabay. Aqli darradiina way maamul waqtigiisa dhammaaday. Waxaad maantayto daba socotaan dad dhintay, qof dhintay oo qabri galay ayaa waxaa rabtaan soo noolow baad leedihiin. Ma soo noolanayo maamulka. Maanaha Shishigow shakhsiyadiis waa nool yahay, laakiin ka maamul ahaan degmada Diinsoor waa waqtigiisii baa dhammaaday, waa dhammaaday. Yaqiinta loo baa in la qaato. Reer Diinsoor waxaan leeyahay, haddaad wax buunbuunisaan oo dhibaataa isku abuurtaan, degmada Diinsoor waan ognahay degmo yar waaye, si fiican bay u dhisan tahay, magaalo VIP ah waaye. Ogow, dagaal uma roono, in xabad maanta ka dhacdo uma roono. Dowladda xoog bay isticmaalaysaa. Haddii wallaahi oo bilaahi tallaahi iga qoro, haddii caawayto 6 saa intaan la gaarin ka hor, waxgaradka, culamaa udiinka, akhyaarta, dadweynaha, dadka miirka qabo, dadka aanan xaaraanta cunin, haddaysan arrintan u istaagin, Diinsoor dhibaatayaan loo horseeday. Hala joojiyo waxaad waddaan, waan ka digaynaa ka gurmud qaran ahaan. Isbeddel doon baa nahay, isbeddel baa dhacay. Shariif Sakiin iyo haraadigiisa Shigshigow walaalkay waxaan rabaa asigoon Shariif Sakiin qalbiga aanan ku haynin inuu mar kale soo istaago, nasiibkiisa uu tijaabiyo quluubtiisa. Mar dhow anigaa ka dejiyey teleefoonkiisa Shariif Sakiin uguma sawirin. Anaa la hadlay, wuu ogyahay isagana, anaa la hadlay. Shariif Sakiin waa baktiyey, waa dhintay, iska deji baan dhahay maanaa sawirkiisa. Haddaad sawiro dadeed aad u baahan tahay soo saaraan dhahay, sawirkaygi iyo sawiro kale iyo raadsaan dhahay. Macnaha waxaan leeyahay degmadan dembigii ka dhacay annaga waa noo xisaabsan yahay, laakiin hadda ma rabno inaan bannaan soo dhigno. Wax walba waqti bay leeyihiin. Maamulka Koonfur Galbeed ama dowlad goboleed Koonfur Galbeed baa go'aankan gaartay. Wasiirkeedii arrimaha gudaha ayaa magaalada Diinsoor jooga. Ceeb kuweyn miyaad aragteen? Intaasoo wasaaradood, wasiirkii qorsheynta idinka idinka dhashay oo dabaro ah, wasiirkii amnigii saaxiibka Isaaq Ali Subug, sirkaal hore UN, wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha Master Abuukar, wasiirkii cadaaladda, taliyayaashii ciidamada kala duwan, guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii, dhammaan maamulkii oo ayaa wada socdo. Martisoor bay idinku lahayn mooye in nin yaroo dhalinyaro ah oo magaalo jooga ku xun inuu idin qaldo, qori qaata kaalay dagaalama inuu idin yidhaahdo, waa nasiib darro. Dembi kastoo la galana mid lasaga daba harayo ma aan, laakiin yaan la badinin dembiga. Dembiga Mukhtaar Macalin Laamow iyo maamulka degmada joogo ha u horseedin in meeshaas ayadaa dhiig ka daato. Maamulkan annakaa bedelnay, annakaana go'aansanay, waxgaradkiibaa go'aan ku gaaray oo ma arkino muxuu ahaa raggii deegaankan u dhashay oo masaafuriska magaalada uga soo baxay baa go'aan ku gaaray. Dadku waa qaxeen, reer Diinsoor Baydhabay qaxooti ku yihiin, Muqdishay qaxooti ku yihiin, Yaaq Baraaway qaxooti ku yihiin. Dad in lasu keenaan u baahannahay. Maamulkan samaynay maamul dadka inuu isugu yeero diyaar u ah. Waa fahamteen soo maa? Marka dhibaato badan uma baahnin. Waxaan leeyahay arrintan la qaboojiyo, arrintan si maslaxo ah ilaa caaw 6 saa intaan la gaarin ka hor reer Diinsoor go'aan cad ka soo saara. Shishigo apologize ha bixiyo, hubkana ha wareejiyo, maamulkan waddooyinka ha u furo, hana hala shaqeeyo. Hantidii qaranka maamulka iska lahaana, hadday hub noqon lahayd, hadday baabuuro noqon lahayd, hadday qalab xafiiseed noqon lahaydna, adeerow macaanow, madaxweyne kasta Uhuru Kenyatta markuu Villa Kenya markuu ka baxayo dukumentigo dhan wuu wareejiyaa. Xasan maarkin muxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku wareejiyey ninka madaxtooyada Sheekh Shariif uu ku wareejiyey. Sheekh Shariifna wuxuu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ku wareejiyey. Sharaf iyo ciz iyo karaamo. War lacag haddii wixii yaallo canshuuraad aruursatay qaado, cid kugu haysta ma lahan, laakiin dadka dhiigooda badbaadi. Dhiig dadaad ciyaar ma ahan, dhiigga dadkoo la daadiyo ma ahan wax ciyaar ah, wax lagu kaftami karana ma ahan, wax lagu kaftami kara ma ahan. Maalin maanta aanan ka ahayn maanta hadalkaygaad ugu necabtahay bani aadam kula hadlo, laakiin hadalkayga inuu macaan yahay Waad soo xasuusanaysaa Ibraahim Maxamed Nuur, waad soo xasuusan doontaa. Waa fahamtay soo maa? Wax badan baan waayey arag aan u ahay, waddamo badan baan akhriyey. Waxaan ahay nin wax akhriyo, yaa nin wax akhriyo ayaan ahay. Ma ahan sheekadu meeshii aad anaga kartoon rag intaad adeegsato kartoon naga soo dhigi jiray, na fool xumeyn jiray oo wax walba soo sameey, sawiro foolxun madaxdii dadkaas deegaanka u dhashay ku sameeya aad dhihi jirtid, ku duuli jirtay. Ma aha maanta. Xaaladda maanta sidii hore way ka bedelan tahay. Apologize cad bixi, Dabaro waa tolkaagii. Wixii badbaado lagu samayn kara waa lagu badbaadinayaa, laakiin buunbuuninta iyo hayeysinta iska dhaaf. 25 wiil kama horgeyn kartid taangi, no. Waa fahamtay soo maa? Xuseen Badnina beri ka noqo. Siidayna waa nin saakayto inuu labistay, tuuto gashtay, sawirkiisi waa la iisoo wada, hadduu Ilahi waa soo dhigi doonaa. Ila mar hore Shabaab buu ahaa. Haddii mar hore maamulka iyo Shabaab connection ka dhexeeyey, Shabaab maba kaa fogay. Kanaanax iyo Yaaqbaraayo jooga, iska aada, baxa, guura, ka baxa magaalada, maamulka u baneeya, soo weerar taga, qabsada, xoog ku qabsada magaalada. Waa arkaynaa. Waxaan leeyahay caqliga ha shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Safar baan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.